Magaalada Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Abubakar Cabdulle Maxamed oo ku magac dheeraa Afdhalle, kana mid ahaa halgamayaashii iyo dib u xoreynta Somaliland ka qayb qaatay ee SNM, iyo sidoo kale odayaashii dibudhiska qarankan qayb weyn ka lahaa. Waxaa ka qayb galay aaskan wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Wasiiradii aaskaasi ka qayb galay ayaa waxa ay ka sheekeeyeen sifooyinkii uu lahaa marxuum Abubakar Afdhalle, iyagoo sidoo kalena Alla uga baryey inuu jannooyinkiisa Fardowsa Alla uu ku casumo.
Abubakar marxuumkaas wuxuu ahaa dadkii xilli hore halgankii SNMta ku soo biiray. Nin aqoon-yahan ahoo mutacalin ahoo waayo araga buu ahaa, qof aad iyo aada u wanaagsanna wuu ahaa. Halgankaa dadkii ku soo naafoobay ee ku dhaawacmay buu ka mid ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiya dhammaanteen. Isagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii Firdowso geeyo, qabriga u nuuro.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marxuumkaa maanta isugu nimi aaskiisa Abubakar Afdhanle inuu marka hore aynu u barino inuu jannadii Firdowso geeyo, qabriga uga dhibo guri ka mida guryaha jannada, su-aasha ku sugo, kaga raysto noloshii ifka iyo gurigii ifka iyo ehelkii ifkaba kaga raysto, ehel ehelkiisi ka wanaagsan, guri gurigiisi ka wanaagsan inuu Ilaahay uga dhigo. Rag buu ugu dambeeyey, rag qaaliya oo maanta aan la helaynin, muunadaan la helaynin ayuu ninkaasu ka mid ahaa. Haddii wax ka nool yihiinna wax yar baa ka nool. Mujaahid buu ahaa, waayeela buu ahaa, nin maxaan ku dhahdaayey nolosha waxyaabo badan ku soo kordhiyey buu ahaa, nin oday reera buu ahaa, nin maxaan ku dhahdaayey bulshaa buu ahaa. Maanta waxaynu u taagannahay inaynu gurigii rasmiga ahaa ee nin waliba iyo cid waliba iyo qof waliba uu geediga u yahay inaynu maanta aynu ku dhaadhicinno, aynu ku daadejinno. Waxaan leeyahay Ilaahay intii uu ka tegey ehel iyo carruur iyo qaraabo iyo xaasas wixii ka tegey iyo warasadiisiiba inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Abubakar Afdhanle oo sidaa waayeelkii iyo asxaabtii iyo raggay soo wada shaqeeyeen taarikhdiisa ay uga warrameen, ahaa nin odaya oo taariikh leh oo runtii nin wanaagsan oo ahlul cibaada oo soo halgamay oo taariikh weyn lahaa. Halkan maanta markaa waxaynu isugu nimi inaynu u ducayno, Ilaahay u barino in Ilaahay Jannatulfirdowse geeyo, Ilaahay dembigiisa dhaafo, in Ilaahay qabriga u nuuro, rawda min riyaad aljanna uga dhigo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo bahdiisii iyo asxaabtiisii kale ee ay taariikh wadaagta lahaayeen.
Dhanka kale, bulshadii kala duwaneyd ee aaskaasi ka soo qayb gashay ayaa iyaguna dhankooda waxay ka xog warrameen wixii ay macluumaad ka hayaan ee ku saabsan Allaha u naxariistee marxuum halgamaa Abubakar Cabdulle Maxamed Afdhallo.
Maanta waxaynu joognaa geeridii iyo aaskii walaalkeen marxuum Abubakar Cabdi Maxamed oo nin weyn oo bulshada Somaliland qiimo weyn ku leh ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa walaalkeen Abubakar inuu naxariistii janno siiyo, u dembi dhaafo. Waxaan halkan ka tacsiyadeynaynaa dhammaan eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan shacbiga gobolka Togdheer geeridaa ku timi walaalkeen Abubakar. Abubakar sida laga warramay wuxuu ahaa nin weyn oo siyaasi ah, wuxuu ahaa nin ku sutan halgankii dib u xeraynta dalka. Wuxuu ahaa xilligaa isagoo siyaasiya oo golaha dhexe SNM ku jira ayuu dagaalkii soo galay ugu horreeyey maalintii Burco la soo galay, qori qaatay. Ma ahayn raggii rasada dambe fadhiyey, Diridhabe iyo Cadisabiyo Jigjige iska fadhiyey muu ahayn. Halkaasuu ku dhaawacmay. Wuxuu ugu talagalay inuu maalintaa dhinto, Ilaahayna maantuu ka dhigay tiisii dhowr iyo 30 sano kadib.
Ilaahay naxariistana ka waraabiya Abubakar. Qof waliba taariikhdiisu mudday ku eg tahay noloshiisu, laakiin waxaa la isdheeryahay taariikhda ayaa qofna halkaa maalintuu dhimatay ku go'da, qofna taariikhdiisa ka hadha. Taariikh weyn buu ku lahaa intuu soo shaqeeyey Jiil badan buu la soo shaqeeyey, samafal badan buu ka soo shaqeeyey, halgan badan buu galay. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Maantana intii ina ka hooseysay ayuu ku biiray, innaguna waynu ka daba waa ku sii daba biiri doonnaa isaga iyo intii ka horreysay ee waalidiinta. Ilaah u naxariisto.
Xabaashiisii janaashada ka soo qayb galnay Abubakar Cabdi Maxamed, Abubakar Afdhanle. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu naxariistiisa janno siiyo. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo qarankaba inuu samiriye iimaan saadiqa inuu inaga siiyo, qoyskiina inuu wax ka khayr badan ugu bedelo.
Ilaahay ha u naxariisto Abubakar Afdhalle. Maalintiisi buu Abubakar dhintay, sharaf buu ku dhintay. Intii uu noolaana sharaf buu ku noolaa. Ilaahay naxariis baynu u weydiinaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu u tacsiyadeynaynaa qoyskiisii. Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa Eedde Cibaade Xaaji Axmed Cabdi iyo ubadkiisii Bashiir Abubakar iyo Yaasmiin iyo inta kaleba, dhammaantood waanu tacsiyadeynayaa.
Naf walibaba way dhadhamin doontaa geerida, daa'iqatilmowt waa dhadhamis, waa la kala horeynayaa mooyaane lagu waari maayo. Maanta waxaa aanuu taaganahay tacsi tiiraanya leh oo qaranka iyo qoyska ilmo Afdhallaba aynu ka tacsidaynayna, nafteennana ka tacsidaynayna. Ilaahayna samir iyo iimaan qaranka iyo annagaba hanaga wada siiyo. Oday qaaliya naga baxe.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo dhammaanba shacabka Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey, ehelkii marxuum Abubakar Cabdi Maxamed oo ku magac dheeraa Abubakar Afdhanle. Dadku inta badan waxaa laga yaabaa Maxamed marka la yidhahdo Abubakar Cabdi Maxamed inaanay garan, laakiin naanaystiisa caanka ah ee Somaliland ama geyga Soomaaliyeedba laga yaqaano waxa weeyaan Abubakar Afdhanle, oo ah magacii awowgii. Waxaanu leenahay Ilaahay jannata farduusa ha geeyo, Ilaahay ha uga dhigo qabriga beeraha jannada, roodatan min riyaada. Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo, Ilaahay ha u naxariisto, innagana samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo.
Halkan waxaanu u taaganahay bacadka ah geeridii Abubakar Afdhalle, Abubakar Cabdi Maxamed oo ku magac dheeraa Abubakar Afdhalle ayaanu u taaganahay tacsidiisii. Ilaahay waxaanu uga baryanaa jannadii inuu geeyo. Ilaahay waxaanu uga baryanaa ergaanu nahay ergada inuga aqbalo.
Abubakar Maxamed Cabdi oo aynu maanta janaasadiisii joogno, wax kale uu qaban kari mayno. Ilaahay ha u naxariisto. Dee raggii ay soo wada shaqeeyeen ayaa taariikhdiisa ka sheekeeyey. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay qaraabadii marxuumka cid kasta oo ka soo qayb qaadatay janaasada iyo aaska marxuumka.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.